Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan.
Iyo anigoo ah Bile.
Channelkaad iga daawanaysaana waa Farxaan Official.
Fadlan haddaa ku cusubtaa subscribe ka saar, like taaba videogan haddaa ka heshid, commentigaaga iyo fikirkaaga waa muhiim, asxaabtaadana usii share garee.
Aad iyo aad ba mahadsan sida quruxda badan aad nagu xidhan tihiin. Maanta da maxaynu haysta, Bilow?
Maanta video waxaa ka hadlaynaa oo ku saabsan
Group Barwaaqo, qaybta khaladaadka qosolka ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Marka asxaabteeda qaaliga, dad badan baa igu soo wareeriyey Group Barwaaqo, bal khaladaadkiisa iyo ruwaayadihiisa iyo bal waxaa noo soo saar. Maanta waxaan leenahay nagula raaxaysta aniga Bile.
Daawasho wacan.
Guriga walaashay miyay ka gurtay?
Guri walaasheed timad walaal.
Arwaana soo jeedin.
Waaraadhe Mursal iyo Mustafa me Sulaakhiya Cabdillaahi maanay guriga deganaysta?
Sulaakhiya Cabdillaahi?
Haa. Maxamed oo weynaadaba.
Wargaalay waxay odhan taqaan Maxamed weynaadeba, macnaha kan wiilkan buu ku leeyahay Maxamed weynaadeba.
Macnaha guriga walaashiis oo ku ogaay ninkaanaa soo dego sooma horta?
Waan gartay, haa.
Saa u fahma sheekada kule. Aniga ninkaanaa guriga soo degay kule, walaashii xilli hore ka gurtay ninkaan.
Waan gartay.
Dee ninkan guriga oo imaado, raggaan oo arkay raggii meesha ijaartay.
Waan gartay.
Dee ninkii meesha lahay wuxuu ku leeyahay dee gurigii walaashii magaceed maceed hadda Suleeqa maya?
Ma Sulaakha, Sulaakha. Kana Maxamed weynaadeba.
Inankii gaba walaashii oo moodaa.
Waa indha adkaanta xalkii ugu dambeysay.
Indha adka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qarqar waa ka daawa. Waaraadhe.
Haa.
Ninkaagan isku roran dee maxaan horta albaabka marka soo qaraacdo waxbaa kaa qaldan.
Waar kani Maxamed oo weyna.
Warkaan waxaa ninka Maxamed weynaadu iska leeyahay, muxuu leeyahay, muxuu leeyahay?
Wayba kaga dhigtay Maxamed oo weynaadaa ninkaa odagana nin iska xaraabo badan oo dee iska furfuran ah.
Ninkee labada ninkee?
Ninkaa shaarka dee shaarka.
Waxaa sheegaysaa Cabdikariim baa sheegaysaa, waa fanaan.
Fanaan waa ma horta.
Waa fanaan weyn ninkan. Waa fanaan.
Ninkii heesta La soo qaaday
Hodan Cabdiraxmaan. War ninkan waa fanaan weyn. Marka maxaa Cod 100% cod uu leeyahay.
cod laba horta.
Marka muxuu leeyahay? Marka ninkan muxuu ku leeyahay ninkan kale?
Ninka odaga adaga wuxuu leeyahay dee adeer saan wax dhan oo is adkee.
Waa saydhiye.
Haa, siidhiye.
Saydhiya la dhahay ninka.
Siidhiya waa marka.
Saydhiya de ninkan baa la dhahaa saydhiye. Ma macnaheed maad aqoon?
Ma iga dabagee horta.
Saydhiye waxaa la dhahay wax horta wax uriga wax lagu saydhiyey, biyo kul ma lagu saydhiyey, maxaa kasan kaga soo Haa, ma lagu saydhiyey dee?
Lagugu shubac ma laha. Dee mayo biyo kulul ah.
Weligaa guriga isagoo biyo si kul laguma saydhin miya?
May, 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 may.
Mana maqalna.
Alxamdulilah.
Subxaanaka yaa.
Tee ii wadaaniyo.
Markaa uu saydhiya la dhahay waxa naanistiisa ma biyo Ma biyo kul baa lagu rogay.
Waa lagu rogay. Okay.
Iska dhig adigu intaas. Waa dhagax iska dhig. Ariya ninkow albaabaad iska soo qaraacdo waanu kaa furnay saad ka leedahay guriga hebel baa.
Waa miyaan ahayn walaal dee waa.
Xaggaad isugu raranta horta?
Waa de guriga walaasha waa qaanaa.
Kun jeer.
Ku jeer baan caana keena kulaha guriga walaasha waa naqaana. Waa indha adag xalkii ugu dambeysay weeyaan.
Walaashii dee guriga ayada maa lahayd dee ijaar ku joogto, ninka inuu ku tashto waa xil walba inay bixi karto.
Waan gartay.
Dee soo indhaadka soo taagan.
Ah, dhirna waa sidee? Ay walaasha iga sheeg.
Wallahi. Marka wallahi waa last week.
Waaryaa, waxaan ku uri gurigaad soo garaacdo, dhaw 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 dhaw, saad ka Guriga heblaaye baan ahay.
Saas ka soo gasho.
Ma gurigaa soo gala?
Hebel weynaadaba.
Waar maxaa sutay Sulaakha iyo Cabdilaahi?
Waar dad Sulaakha waa walaashay.
Waa kaa filaysa Sulaakho walaashay.
Ninkan beenta riwaayadda ayadoo lagu heshiiyey xataa in riwaayad la jilo, laakiinse beenta lagu heshiiye been macquul maaha, macnaha midoo ninkaan la soo galay xariifka uu u qaadan lahaa marka heshiiska ma ku jiran camal beenta noocan.
Waa gartay.
Marka wuxuu la qoslayo koley been macquul maaha beenta.
Horta ninkan ma dawato adigu ninkan horta ninkan guri bravo iga qostiya ma dawato horta ninkan?
Leo saaid uma daawado, laakiin waa arkay fiidiyoodiis laba mar camal meelahaasaa daawado koley.
Waan gartay. Horta ninkan waa ninka qaada qalba dilaacasha labtakeeya la kici waa kor qaada maan dowladda laba kale isku yana jaal dhariya dheer bax kana mkaraas wiya mkaraas.
Sax.
Ninkan horta waa masiibo.
Sax.
Ya.
Waa loo jeedaa.
Waa ninka lagu qoslo, macnaha isagiisi baa qosol iska qosl meedhaa, iska qosl meedhna.
Comedy ka samaysan.
Haa.
Labada intaa baa
Ma ku jira.
Araadhe.
Ha.
Waxaan ku uri Sulaakha maxay isu tihiin Sulaakha?
Hee walaal. Waar kani Maxamed oo weyna.
Warkan buu ku dhigan yahay kan fanaanka buu ku dhigan yahay.
Fanaankana waxaa waaye waa is adkeelaya.
Isaga sii qoslay. Isaga wallahi sii qoslay.
Waaryaa.
Arrin gotika.
Aryaa.
Ha.
Sulaaqa maxaa sutin?
Sulaakh walaal walaasha.
Walaasha.
Ha.
Marka
Waa seedigay baalkii dee. Cabdullaahi waa seedigay.
War gaala gaala. Seedigi waa Cabdi, seedigi wuxuu kula taqaanaa waa Cabdilaahi kulaha.
Waa Cabdullaahi yaa waa.
Waa waxa kuleeyahay inta walaashii qaba, walaashii qabadee.
Okay.
Ma fahmin. Sulaakha walaa nin odaygeedii buu kuleeyahay.
Waana qufacay marka, maxay ka wala xataa qufacana maxay?
Bal waan isleegayn oo ma daawana bas.
Xasanta markaa.
Waxba ka fahantay, waxba ka fahantay.
Wallahi saxaabad ka fahmay qaybtaas, mar baa iga bixin aniga.
Macnaha waa hadaladii waaweynka weeyaan, hadalla waaweyn buu ku hadlay, hadalla adag buu ku hadlay, hadalla adag. Ninka badanka wuxuu isticmaala hadalla adag buu isticmaalaa.
Sax.
Ya, macnaha waxa laga yaabaa in iyagu fahmin badi.
Okay, anaga maxaa noo diiday marka?
Aryaa. Aan isfahanno.
Anu waa si dhaweysta qosolka, si dhaweysta, si dhaweysta, si dhaweysta, wa dhaweysta.
Waraadhe. Waxbaa kaa qaldan.
Hee walaal.
Maxaa tiri Sulaakha?
Ha.
Cabdilaahi soo seedigay maaha?
Ha, Cabdullaahi waa seedigaydi.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Annagana faqaraa daa.
Ina fagadhe, ina fagadhe.
Okay, fagadhan maxaa marka?
Fagadhe waxaa la dhahaa adigu waa magac, magac baa la dhahaa. Magaras imika haddaan ku dhahay ina qosh qaraac.
Hay, hay.
Ka hor haddaan ku dhahay ina qosh qaraac.
Dee mojte waa malaha meel kale ka imaada.
Waa waalidi.
Ha.
Waa waali cas.
Sax.
Waa cimaamada lama rabinba.
Maxamad.
Waa maxaa leedahay? Ogaasa maxaa sameyn aniga? Tuubi way soo dabkaa naga dhacaya.
Wallahi markaa danaysaa tiin
Dabkaa naga dhacaya.
Cabdullaahi
Aryaa.
Hee.
Niyo mid baad si baad yarata.
Waa xagaad iga maagi.
Laala wallahi kugu jiri qosol.
Ah, qadar ku.
Aryaa. Niyo horta si baad yarata.
Waa xagaad iga maagi, maxaad iga
Waxaan kaa maagaynaa waa ka jiir baad.
Ani guriga walaasha jooga lama qadar. Waa wax igu waalay.
Wargada waxaa ku leeyahay nin guriga walaasha jooga ya oo lamagaa wax ku aragtay.
Dee nin guriga walaashii lagu haysto.
Ah.
Dee cilad kale waa.
Cilad kale waaye dee.
Ha, ninka odaygana waxaa wuxuu leeyahay kaamiradii bateriga ka dhex rabto.
Ah.
Dee naga tartiibiya.
Tartiibiya.
Ah.
Marka adigu guriga nin walaashii laguma qabsan karo dee.
Ma qalad waa.
Waa waalida.
Qalad Laakiin ilaa hadda islama fahmin ninkan gurigan inuu guriga walaashiisaas ahayn.
Waa waalida bilow. Waan gartay.
Ilaa hadda taas waanu fahmin asigana.
Waa Adigu ninkan dhaho guri barwaaqo.
Dee rag isku maqan waa. Ah.
Ninkan guri barwaaqo waa horta waan daawadaa.
Sax.
Adna ku dhowr jeer hawshan waa daawatay.
Sax.
Ninkan waa cimamadna laha.
Wax kale.
Oo waxaa kale waa adduunyo kale.
Kan hawshiisa waa Adduun kale waa.
Waa adduunyo kale. Waa dadka lagu qoslo ka mid yahayba.
Sax.
Bismillaahi
Waa ka dareemay nashnashtiisa ka dareemay.
Nashnashiisa, naqnaqiisa mise naqnaq.
Macnaha farxadiisa ka dareemay.
Dhagax iska dhiga, dhagax.
Isaga wallahi waa isaga.
Anuu dul qoslo qosliya.
Way
Aryaa. Hase yeeshee haddaad inantaa sheegtay wanaagsin.
Ah.
Mid si yara laakiin waa caadi. Iyadu waa berigii hore saas ahayd.
Culays baa sida alaabta meel dhig.
Dhigi maayo alaabta. Daa daa noocuu soo dhaho.
Ah.
Ima mayse.
Laba wiig hadday maqlaan soo bartaas.
Bartaasaad fadhiisaa.
Waa san waa tagay.
Wala huwiga dee maqnaanayso. Yaa bartaasaa fadhinaya alle baraad waa ku sugay.
Oo ku sugaya.
Ya.
Kadib wuxuu yidhi xaggan guriga macaali waxuu ku yidhi, wuxuu yidhi oran waan iska noqonaya.
Waa noqon dee.
Waan iska Imika walaa guriga ku xidhaa oran waan iska noqonaya.
Wuutu ku dabaqadee meesha ku dabaqay.
Yaradiga tigoodii ku dhaawayeen.
Sax.
Oo naftu u yaaba.
Sax.
Ya.
Waa daaliyada ninka.
Marka ninka naftu u yaaba.
Haa.
Bismillaahi naftu.
Waa kaa kuu sheegay warya.
Wana ila qulahay de. Waa ila qulahay.
Waa kaas.
Ilaahow ehliyaa qaar biniaadan naga yeelal rabbiga raxmaanka ilaahayow ilaahow kuwa dibadda Ehliyaa qaarib.
Maxaa ilaahay ahliyaa? Qaaribku waxa.
Waa ka qaalib garasa qaalib.
Qaalibna waa maxay?
Qaalib niyo ma garanayo niyo. Ilaahay oo dhibaatada isha wixii beriga Wixii beriga odhan jirtay ishaada cadaanta ilkii lagaata.
Carabi waa laga yaabaa. Kadaa maahe.
Ya.
Malaha dee carabi waa carabi ku duceeyey.
Waan gartay.
Waryahay.
Waa ducada mee ka xanaaqday.
Naga ni naga.
Ducada ka aqoon.
Buuqa nala soo doonay.
Nala soo doonay.
Aqaarib lahayn.
Seexo.
Seexo. Ducada kama xanaaqnay, ducadii saxdayd baad akhriyeen.
Tii saxda ahayd carabiga ahayd baan akrinay.
Ilaahay mid walba waa maqlaa.
Ilaahay mid walba waa aqbalaa kulaha.
May raggaanaaba fahmin ducada isku haysanay. Dee raggaanaaba fahmin buu ag fadhiyo. Dee marka ninka wuxuu leeyahay Ilaahay mid walba wuu aqbalaa.
Mid walba waa aqbalaa. Marka wuxuu leeyahay te ila fahma.
Micnaha quluubteedu Ilaahay unbaa la socda, qasab maa inaa Haa.
Waa nin reemiyadii. Ragga reemiga horta waa qalbi furayin. Inaad dadka reer magaalinta, dadka reemiga, wallahi dadka reer magaal reemiga qalbi furan.
Quluubtay ka hadlaan.
Quluubtay ka hadlaan. Marka dad badan way jiraan dii. Dad reer horta laba horta waan tegnaa, horta miima tagnaa saaxib?
Sax, ma aadaynaa qasab.
Goorma mii tagnaa saaxib?
Walaa waqtigaas oo ma ku dhihi karo, laakiin soo aadaynaa.
Laakiin war aadan waan socnaa, mii waan socnaa aniga ninkan bile.
Insha Allah.
Weliba ninkan wuxuu caanaha wuxuu jecel yahay caana garoorka.
Maxaa karoona hoos u foorsan saas oo kartaa hoos kaban kartaa. Ama oo ka aamusay waxaan inaad
Ilaah walaashay nabadkeen, rabbiga raxmaanka iyo ninkeeda.
Ilaahay walaashay raxmadkeen, nabadkeen.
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 Nabadkeen iyadii odageedu yiri.
Waan gartay.
Oo yaa u sheegay marka walaashiina maqan tahay?
Waa tan garan lahay, waa tan.
Ninka waaba la soo dhaweeyey, waa la fadhiisiyo.
Waa la seexiyeyba.
Haa, dee riwaayadda meel u socot balaa waa ku dabaqadii aniga.
Waana boo ku marka anna horta laakiin guri barwaaqo midaan weydiinaa. Anna su'aalaha waxaan ka weydiinaysa ka weydiiyey. Anu laakiin midaan weydiinaya. Waxaan weydiinaya marka guri barwaaqo oo dee riwaayadaha matelayo isagaa isla qoslaa. Waxaan horta ma wax ka keena oo dee suu naftiisa ahaan isku qoslo? Mise dadka shacabkaa ku qoslaa? Anta san fahmi way. Guri barwaaqo waxaan kaa rabnaa saaxib inaad naga soo jawaabtay su'aalaha, naga soo jawaabtay. Adna su'aalaha weydiinaysa maxay tahay?
Maya wallahi taasaaba naga dhexaysa ani adiga.
Ya.
Taa ku filan koley middaa mid ku adag ee moogtaa. Taa horta kasoo jawaabo.
Waan gartay. Iyo markuu dadka matalan isagaas u qoslaa, maadaama isku qoslo wixii maadaama isma qosli karee moogtay. Laakiin se marka dadka ku qoslan baa macaanta maganaasa. Laakiin waxaan weydiinaa horta guri barwaaqo waa legend, waa nin lagu qoslo, waa qof lagu qoslo oo dadka ka qoslin karaya. Laakiin se su-aashan ku weydiinaa waxaa weeyaan maxaa iskula qosashaa? Inaad naga soo jawaabtid baan doonaynaa.
Su-aal macquul.
Waqtigooda xayawaan istisaaciyo.
Ilaahayow rabbiga raxmaanka, ilaah walaashay iyo ninkeeda nabadkeen. Ilaahay oo heliyaa qaari bilaayada, ilaahu naga ilaali. Ilaahay oo mid luka jaban.
Ilaahay mid kale dhulka jaban kulaha. Anaa midaan fahmi waaye, ninkan wuxuu ku dhegan yahay walaashii iyo odaygeedu ku dhegan yahay. Si wuxuu moodayaa in iyagu mataqaanaa ay hawada ugu saareen, hawada ka saareen. Yaa.
Dee ilaa hadda ma ka dhacdhacsana, dee guriga waa la baneeyey.
Waa guri la jaartay amba la kiraystay.
Sax. Si Wuu qaadan la'ya.
Marka ninkan hawo kale ku jiraa badii. Raggi kalena waa seexiyey, dhexdii seexiyey.
Waa la soo dhaweeyey laakiin koley.
Xadiis bay u galeen. Yaa war qalbi dilaacsho maxaa la dee guri barwaaqow aadsi.
Anagu hurdaan matal laba kolba indhaha soo dhan. Cabdikariin hurda waxaa naga muuqata. Waxaa naga muuqata labadeena.
Ilaahow mid luka jaban, ilaahow mid laangara, ilaahow mid gacan la, ilaahow inta meela naga joog, ilaahow ma ilaahow.
Ilaahay wey. Bartaan.
Waxii kaloo kalaa ka daray. Kilib kalaa ka daray kilib.
Kole way dhamaatay, intaas nagu soo gabagabaysatay, laakiinse anigu taan fahmi weyne waxa weeye, horta guri barwaaqo waa fanaan legend ah, waa fanaan marna fanaan uu yahay, waa kii heesa soo qaadaya dee. Oo dee si codkiisuna aad iskaga macaan yahay. De waa qof lagu qoslay, comedy caadi lagu qoslo weeyaan. Oo de riwaayadaha iyo waxyaabahaas oo dhan matala. Marka aniga horta waxaan garan waayey riwaayadaha markuu matalayo, dadka la matalaya horta way qoslaan. Oo keliyaha casaada oo keliyaha dhaawacma. Isna waxaa fahmi waayey, isna markuu riwaayadii matalayo wuu isla qoslaa badanka. Oo waxaad arkaysa isaga, waxaad arkaysa isagana lagu qoslaba, anigu isaga ku qoslaaba markuu qoslayo mataqaana iyo mar kale. Wallahi markuu qoslayo aan jeclahay. Ya adu markaa jecesha marka qoslayo
Qosolkiis qosol dhab oo qulubta kasoo go'o waa. Ma hadduu asigoo haddana matalayo riwaayad. Haddana ma u maleysanaysid dee ninkii inuu yahay dee nin riwaayad matalayo.
May qalbigiisa ninka saafiya.
Qalbiga saafi horta.
Wallahi horta runtaa fiican maaha. Guri barwaaqo waa dadka qalbiga saafiga. Halkana waan ka salaamayna, waxaan ku leenahay saaxiib guri barwaaqo keep going, hore u soco. Nin waxaa tahay lagu dayasho lagu dad qof lagu daydaa tahay. Taageerana waan ku nahay, taageerayaasha waaweyn baanu nahay. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Intaan ku kulmayna kulanti dambe waxaan niiga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.